Ka waran haddii ilmo yar oo jira 1 sano iyo 2 bilood uu noqdo markhaatiga dembiyo argagax badan? Ka waran haddii ilmaha yar laga helo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn? Saaxiibayaal, qisadeena maanta waa qisas ku darsatay murugo, dhibaato, jacayl indho la'aan ah iyo khiyaano. Waa dhacdo cajiib ah oo dhammaan bulshooyinka magaaladaas oo dhan ka yaabisay. Waa dhacdo muujinaysa sida hal qalad uu burburin karo dhammaan nolol badan oo dadka bini'aadanka ah amba nolosha qoyska. Haddaba saaxiibayaal, intaana qisadeena gudagelin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelkan Gudhiga Qisooyinka aad subscribe noo saartid, muuqaalkan aad like noo saartid si uu asxaab badan u gaadho. Haddii aad awoodi kartidna inaad muuqaalkan shan ka mid oo asxaabtaada ahna aad u share garaysid. Sharaf iyo karaamo, aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qisada oo dhammaystiranba. 2007dii, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn degmada Sheekh Yaasiid oo ka tirsan dalka Masar, dadkii suuqa wax ka iibsanayey ama dadkii suuqa ka adeeganayay ayaa mar keliya arkay gaadhi suuqa dhex yaala oo wax laga iibsanayo. Gudaha gaadhiga waxaa ku jirtay gabadh yar oo aad u yar. Gabadhaas da'deedu waxay ahayd 1 sano iyo 2 bilood. Gabadhaas run ahaantii way ooyeysay, oo dee markuu ilmo yar oo da'daas leeg uu waalidkiis amba walaalihiis u waayo ama meel banaan ay kaga tagaan amba ay yidhaahdaan amba sii joog kuu soo noqonaynaaye, ooyin buu qabsanaya. Waa ilmo yar oo aan maanta caqligiisu aan ku filnayn, maantaan oranayn hooyadii waa magaceedu waa halkaa, aabahay magaciisu waa kaa, walaalahay magacyadoodu waa kaa. Waa ilmo yaro oo xilligii uu af Soomaaliga baranay weli waa gaadhin. Alaabta ku jirtay gaadhigaasna waxay ahayd runtii alaab aan islahayn, taasoo aan lagu talagelin in gaadhiga alaabta saaran wax laga iibsado. Dadkii suuqa joogay iyo securitygii suuqaba waxay bilaabeen inay raadiyaan amba inay u raadiyaan waalidkii dhalay gabadha yar. Waxay cod baahin dheer ah oo ay mikrofoonada suuqa ama moolka ay ku shideen cod dheer ah oo ah inay heleen ilmo yar oo waalidkeedii la waayey. Saacado badan ayaa meesha lagu hayay, meeshiina waa lagu sugayay inay cid u timaado gabadha yar, laakiin cid kastoo ag wareegtay waa la waayey. Markii dambe security ayaa yidhaahday, bal niyo kamarada bal hana eegne kamarada iyo dhinaceeda inoo dhaqaaji. Kamaradii ayay baadhbaadheen. Waxaa la ogaaday abbaaro 5tii galabnimo inay gabadhu kamarada qabatay, amba xilligaasoo kale markii ugu horeysay gabadha la arkayay inay xilligaas ahayd. Gaadhigan ay ku jirtayna dadweynihii suuqa joogay ayaa kolba meel u jiidayey, iyagoo isku dayaya inay waalidkeed helaan. Laakiin markii ay waayeen oo ay arkeen inaanay teer ciddo u imanayn, oo kol marka meel u riicaan ay ku rafaadayaan, ay meeshii ay kasoo qaadaan bay kasoo riixeen, ay dib ugu soo celiyeen. Haddaba markii ay gaadhay 8dii fiidnimo, waxaa la yidhahday xilligan oo kale xilli lasii sugi karo maaha, hebel dhinacyo booliska wargeliya, waayo 8dii fiidnimo haddii gaadhay dee cid tayar u imanaysa ma jirtee. Halkaa booliskani wargeliyayaa shaqadooda qabsanaya. Boolisku way yimaadeen, baaritaano qoto dheer, baaritaano culus ayay bilaabeen. Markay baaritaanada bilaabeen, waxay ogaadeen amba waxay ka shakiyeen saddex qof. Saddexdaa qof dhaqdhaqaaqyadooda ayay yidhaahdeen, saddexdaa qof ayaan bartilmaamsanaynaa. Haddaba 3dii habeenimo markay saacaddu gaadhay, arrimo badan ayaa soo baxaya. Waxaa telefoon ayaa boolisku yimaadey ama telefoon ayaa soo dhacay. Telefoonkaas waxaa soo dirtay gabadh ay walaalyihiin nin lagu magacaabo Mutac. Haddaba ninka lagu magacaabo Mutac waxay sheegtay in walaalkeed uu dilay xaaskiisa Safiya, waxayna intaas usii raacisay ama intaas kusii dartay in walaalkeed uu gabadhiisii yarayd ee sabiga ahayd ee 1-ka sano iyo 2da bilood jirtay uu kaga tegay ama uu kusoo tuuray suuqa weyn ee Sheekh Sayid. Boolisku isla markiiba waxay garwaaqsadeen inuu tan yari yahay qoyskaas isdilay ama balaayadii ku dhex dhacday inay tan yarna kasoo jeedo ayay garwaaqsadeen. Isla markiiba gawaadhidii ayay istaadheen, way tegeen gurigii gabadhii Muta, ninkii Muta walaalaha ahaayeen. Halkii ayay tegeen. Gabadhii markay gudaha u galeen, gabadhii waxay tiraahday, habeen hore ayuu walaalkay yimaaday isagoo argagaxsan, indhihiisu sida fataatiirta yihiin. Wuu isagoo argagaxsan wuu qirtay inuu xaaskiisii dilay, wuxuuna ii sheegay inuu gabadhiisina suuqa weyn ee Sheekh Sayid uu kaga yimaaday. Markii uu hadalkaasii sheegayna waa u baxsaday, waayo qof dilaa ah ma joogayo, in yarna meel ma taagnaan karee, intaasoo dhanna orod buu jiraya. Haddaba saaxiibayaal, bal qisada dib aan isugu yaro noqono in yar.
Si aan usoo fahanno Mutac iyo Safiya ciday haayeen. Haddaba Mutac wuxuu ahaa nin dhalinyar ah oo 38 jir ah, wuxuuna ka shaqayn jiray isbitaal weyn oo magaalada ku yaala. Wuxuu ahaa nin xishood badan, dadkan dumar badanna la xiriira muu ahayn. Sanadii 2004-tii ayuu la kulmay Safiya oo markaa ahayd gabadh yar oo iska dhalinyar ah, iyadoona jirtay da'da 29-ka. Haddaba gabadhan Safiya hore ayay laba guur u soo martay. Guurka koowaad waxay ku soo dhashay hal wiil, guurkan labaadna waa tan ku dhashay inantan yar amba gabadhan yar ee laga helay suuqa. Haddaba ninkii Mutaca markuu qoyskiisii isugu laabtay oo u tegey, wuxuu yidhaahdeen, "Yow, gabadhaas ayaan maanta jecelahay, gabadhaas ayaan maanta noloshayda u hibeeyey, gabadhaas ayaan maanta doonaya inaan marwadeyda aan ka dhigto oo nolosha isla wadaagno. Gabadhaas markaa ii doonayo," qoyskiisa ku yidhaahday. Runtii qoyskiisu markay ogaadeen inay gabadhan laba guur hore soo martay, aad bay ugu soo horjeesteen. Cid walba oo qoyska ayaa la talisay, waxayna ku tiraahday, "Bal ka digtoonow halkaas, bal dib isku noqo, bal dib iskugu eeg, dumar aan soo guursan oo badan maanta magaalada way joogaan." Laakiin waa qof amba dee naf ay jacayl, naruuro iyo naxariis iyo kalgacal iyo muxiibadii ay ka badatay weeyaane. Wuxuu ku adkaystay inuu gabadha Safiya aanu meel uga dhaqaaqin, gabadh kalena aan ka doorsoon. Horada ninkan waanigii idinku sheegay inuu ahaa nin iska xishood badan oo dhinaca dumarka aan ku badnayn. Dee wuxuu is yidhi maanta qofkii koowaad ee maanta aad heshay ee aad maanta nolosha ku adkaysay, bal ha ka dhaqaaqin buu is yidhi, meel cidlaa kaga dhaqaaqin. Run ahaantii wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi waan guursanayaa, haddii kale dee meel kalema socdo. Markii uu saa ugu adkaystay, qoyskiisu waxay u dooneen gabadhii lagu magacaabayay Safiya. Halkii ayaan ugu guursaday. Muddo 4 bilood ah markuu guurkoodii yegleelnaa, isaguna xaajiga ka ahaa, iyaduna marwadii ka ahayd, halkii ayuu ku burburay. Muddo yar kadib haddanana gabadhii Safiya nin kale ayay guursatay oo la oran jiray Cabdulaal. Ninkii markay muddo isla noolaayeen oo nolol qurxoon isla noolaayeen, ninkii wax la ogaaday aakhirkii inuu ahaa nin ka ganacsada mukhaadaraadka, oo marna wuu xidhnaan jiray, marna dibadda joogi jiray. Iyadana waxaa ku taaniyo nolosha sidan ah kuma jiri karo ee aniga madaxayga i sii. Isaguna halkii ayuu madaxiisa u siiyey. Waxay kusoo noqotay nolosheedii hore. Muddo markay iska joogtay ayaa haddana muddo ninkii Mutaxa la soo hadashay. Ninkii Mutaxa say kolba ugu caqli badisay ay u sasabaysay ninkii adoo akhirkii waxay ku qancisay inay dib isugu soo noqdaan. Adigu dib markay isku soo noqdeen, guri ayay ka karaysteen agagaarka suuqa ee Sheekh Sayid. Halkaas may ogeyn iyada reerkeedii, may ogeyn inay dib isugu soo noqdeen, isagana reerkooda ma ogeyn inay dib isugu soo noqdeen. Halkaas ayay muddooyin iskaga noolaayeen, nolol qurux badan halkiiba iskaga bilowdeen. Haddaba muddo 3 bilood kadib haddanana ninkii Mutaxa aad buu ugu shakiyey gabadhan, wuxuuna ogaaday inay ninkii Cabdulcaal oo ninkeedii haddana hore ahaa inay si qarsoodi ah xiriir kula leedahay, ninkaasna ay lacag ka qaadato, xiriir jacayl kula wado. Markuu arrinkaas weydiiyey, ku yidhi, "Aniyo arrinkaas ayaan ogaaday, daniyo arrinkaa maxaa ka jira? Hadduu arrinkaas jirana dee uu jiraa igu dheh, haddaanu arrinkaas jirana ma jira igu dheh." Waxay ku tiraahday oo igu jawaabtay, "Arrinkaas wuu jiraa. Ninka Cabdulcaalna waa uu kaa geesisan yahay, waa uu kaa taajirsan yahay, wuu kaa dhaqaalo badan yahay, wuu kaa gacan furan yahay. Adigu waxayse ma laha ninkaasaan maanta xiriirka isla leenahay oo ninkayga hore ahaa ayaa maanta lacagaha soo dirdira." Run ahaantii isaga hadalladaas saaid buu dhaawaceen, qalbigiisina meel mugdi ah ay ka noqotay. Haddaba habeenkii ay dhacdadu dhacaysay, isagoo murugo iyo welwel meel uu marayaan kala ogeyn ayuu go'aansaday inuu haddaba gabadhan ka takhaluso ama uu dilo. Haddaba gabadhan Safiya markuu dilayay, wuxuu dilay iyadoo hurday. Horta marka hore dilay, sariirteedii bay iska hurday. Dhagax weyn buu soo qaaday, madaxa ayuu dhowr mar kaga celceliyey. Wuxuu arkay inay dhiman weyday, waa uu ceejiyey. Wuxuu arkay inay dhiman weyday, xadhig silig oo koronto ku xiriirsan buu soo qaaday, qoorta ayuu kaga xirxiray, kaga marmaray, way dhiman weyday. Akhirkii madaxeedii ayuu soo qaaday, baaldi biyaa u dhexgeliyey, Biyihii sidii ugu hayay ayay nafta iyaduna ka baxday. Haddaba intaas uu dilku dhacayay, uu gabadha Safiya la dilayay, waxaa ag fadhiday sariirta gabadhii yareyd ee 1 sano iyo 2da bilood jirtay. Markii uu dilay uu ka takhalusay iyadana gurigii haddaba alaabtii taale ee uu jajabiyey, si aan dee si la yidhaaho dad is haysta oo kale isdilaya oo kale ay haayeen. Adigu sida telefishinkii, weelkii dhoobada ahaa, quraaradihii, waxyaalihii buu jajabiyey. Horta jajabiyey iska quraarada ahaa ee dhulka jaray uu jajabiyey. Haddaba wuxuu is yidhaahday gabadhan yar oo sabiga ah oo biyaha ah yaanay ku ag dhiman meydkan hooyadeede, soo qaadiyada. Uu labisay suuqa weyne Sheekh Sayid buu geeyey, dhex geeyey si ay iyaduna uga ag fogaato. Sababta uu geeyey ayaa ahayd inay heli doonto ama uu heli doono qof iska naxariis badan oo si fiican u korsada inanta yar. Markii ay boolisku haddaba yidhaahdeen sidee ayaa ninkan u soo qaban karnaa oo ninkan baxsaday leene, waxay is yidhaahdeen xeelad horta siyaasadeed oo caqli adag bay adeegsadeen. Ninkii Mutac ayaa la garaacay. Waxaa lagu yidhaahday gabadhii Safiya ahayd may dhiman ee isbitaalka ayay taalaa, dee dhaawacyo daran bay ayaa loo geystay, manay dhimane barkaale u kaale xaaskaaga. Haddaba Mutac isagoo og wuxuu sameeyey iyo siduu gabadha u dilay ayuu yidhahdeen iyo waxaan horta waa shirqool, shirqool ay loogu degin weeyaane, yow bal sidaada u soco saldhigga booliska si fiican u tagba. Saldhigga ayuu iskeenay, wixii uu sameeyey oo dhan uu qirtay. Askartii uu kaxeeyey gurigii uu dilku dhacayna waa uu geeyey, gabadhiina dhinaciiba meydkeeda laga soo qaaday. Halkiina waxaa laga helay cadeymo horta badan sida dhabixii, siligii, baaldigii, waxyaalihii o dhan baa laga helay horta halkii, iyo qiraaro badan oo caddeynaya ninkan uu dembiga ama dilka geystay. Haddaba gabadhii yarayd ee 1-ka sano iyo 2da bilood jirtay waxay noqotay adduunka oo dhan gabadhii ugu horeysay amba dee ilmihii yaraa ugu horeeyey oo dhacdadaas badbaaday amba dilkaa dhan makhraati amba caddayntii koowaad lagu ogaan lahaa ka mid noqda. Adigu ninkii Mutaxaana maxkamadii buu kala saaray. Aduu istabameeraysi markuu dhacay, aakhirkii ninkii waxa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba saaxiibayaal, qisadan wax ka fahantay bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Run ahaantii waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkana like saartay, channelkana subscribe saartay. Waa anigoo Yaala Faysala, waxaa idin leeyahay nolosha idin waanaato.